Kadabkaaga jari daarada maanta hadbadayon, kadabkaaga jari. Lascaanood lama lado walle, seexashadana daa. Garaawa lama lado walle, seexashadana daa. Daarooda waa sii socdaa.
Ragga arkaysaan wuu darxumaysan yahay, wuu gaajoonaya. 3 habeen waxba ma dhadhamin iyo saddexdoodii maalmood. Ilmaada reyaal, gurma deg degaan idinka doonaynaa. Waxaan idinka baahannahay taakulo. Haddaana qaramin kartaana na qarameey.
Daaroodoo maantaad ba'deen, Daaroodoo gurigiinu ba'ay, Daaroodoo waa iniin soo socdaa, Daaroodoo gurmad baan soo ahay. Maxaa ku xigay? Daaroodo waa soo guurayaa, Daaroodoo gaadhi baan soo wataa. Maxaa ku xiga? Hoogayo ba'ay iyo jabay iyo gaajo iyo baroor. War reerkani baroor iyo oohin badanaa, subxaan Alleh. Habeen iyo maalin ma TikTok iyo miidiya ka buramaranayaan, ma miidiyay ka calacalayaan, ma miidiyay ka ooyinayaan? War dhul Daarooda horta nimankan bes iska dhaha, intaas ka badan. Hadda say u ooyeysay, soo u calaacalaysay, waa aragta. Haddana ciidamadan baahida laysay ee 3 beri yiri cunto maanu cunin, 3 beri cunto maanu cunin, oo meesha gaajada ugu laysay, oo hubkii lagala wareegay, oo aan waxba haysan, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo iyado dhinac walba way ku dulmanta. Habar Jeclo mar xabadda layska xijiyo iyo mar hubkay gadatay inta lagala wareego, ciidamadeedii lagu dhigo hubka dhigis, lagala wareego waxay hub iyo ciidan haystaan, ciidamadoodiina iyagoo baahan oo derbi iyo geed hoostii taagan aysaan usoo calacalaan. Bal waadba barooranasaaye, waadba ooyeysaaye, waadba hanjabaysaaye. Waxaad leedahay Daaroodow maanta gurigiinu baay, Daaroodow haddaan soo gelayaa inta, Daaroodow wa-ikan ilaa halkaasaan socon aad leedahay oo lagu alalaasaya, lagu mushxaradayaaye. Waxa aad ku alaalaasisid ama waxa aad isku haysid, askartaadan baahan maa siisid. War anaga askarteeda bil walba mushaharkooda teleefonka ugu dhacaa, hubkoodu waa ka bannaanka, rasaastoodu waa ka bannaanka, ciidanimadoodu waa ka bannaanka, daawadoodu waa ka bannaanka. Sharaf iyo waxay leeyihiin karaamo. Sida kuwan camal dayacan oo baahan oo markii hore waxaa lasoo qaban jiray odayaal baahan oo silicsan bay ciidamada SSC soo qaban jireen. Kuwa gaajaysan oo sirqayaala baa geedad hoostiis laga soo qaban jiray. Hadda maxay ku darsadeen? Dhalinyaradoodii oo inta hubka dhigis lagu sameeyey baahan, 3 beri wax maan cunine wax noo raadiya dhahaya baa miidiya soo istaagay. Markaasaad Isaaqoo rabtaan inaad dad intaad la kaftantaan oo miidiya soo gashaan, aad TikTok rabtaan inaad meeg ku qaadataan. Anigu maba hadleen baa haddaa idinka ahayn. Horta Ilaahay wuxuu iga dhaliyay dad darajo leh. Dhulbahantuu iga dhaliyey, Hartibuu iga dhaliyey, Daarooduu iga dhaliyey. Laakiin haddaan idinkoo kale ahaan lahaa maba kaftameen, xaaraan ma kaftameen. Miidiyana waa iska haddaan soo galana Soomaalidaydaasaan iskaga dhex jiri lahaa, ilaa dee waa naag Isaaq ama waa nin Isaaq leema dhahaye, waan iska aamusi lahaa. Laakiin inaad hadashaan iniimaba ekaba, inaad hadashaan iniimaba ekaba. Waxaysan inii ku ekaynaana inii sheegaya. Dadkii ciidankii duurka inii ku jiray waa mid maxbuusa iyo mid dhintay iyo mid dhaawaco Cali Harti cunay, soo maha? Halihii soo hadhay ee dhahaya SSB baanu la baxayna oo hubka dhigista lagu sameeyey weeye nimankani. Hubkoodina waa laga qaatay, sorry, hubkoodina waa laga qaatay. Waan xanuunsanaysa ka dhana xiranay, raalli ahaado. Hubkoodina waa laga qaatay, xoolahoodii waa lagala wareegay, wax u hadhay ma haystaan. Hadda maanta haddii lasoo weeraro wax iskaga celiyaan ma haystaan. Shalay baa lagu dilaya nin Ceeri Gaabo, Dhulbahanto iska maskiina oo iska xoola dhaqataa. Haddii dadkaas dadkooda laysan intay idin soo weeraraan, dabka idin saaraan, Warsangeliyo Dhulbahantiyo Majeertee ay dabka idin saaraan, xaggaad aadaysaan? Ila hubna ma haysataan. Meeshaasaad baahi geed hoosta kula laabantiin. Nin baahani mana dagaalami kara, mana ordi kara. War ciidan dhisan oo dowladda hala tartamina. Khaatumo waa dowlad, maamul bay noqotay. Hubka ay haysato xataa ma haysatiin idinku. Hala tartaminina, hana isku dherarinina.
Inaad marna tidhaahdaan oo Daaradoo maanta gurigiinu baay, maantaad hoogteen, maantaad jabteen, maanta iyo inuu ciidamadiinu baahi ula soo calaacalaa. Heestii waxbaa baallahayga yaacayna idiin daarnaato. Mustaqbalka intaasaad ku dhammaateen, darajadiinu intaasay noqotay. Naagta mikrafoon qaadato, Daaroodow maanta gurigiinu baay, Daaroodow maanta gablan inii jiraa, Daarood maxaad ka qaadi? Daarood Ilaahay baa beriyey, Daarood Ilaahay baa ballaariyey. Kuwa daraad xafladooda joogtay oo suldaankiina lagu soo dhaweynayay oo la dhahay waa suldaan Soomaaliyeed, oo ulahaa Soomaali baan ahay, ulahaa saanan ka ahay, soo Soomaali ma ahayn. Idinku afkiina iyo dhigihiina idinkiisan ismaqlayn, idinkaan is ogeyn, idinkaa kala socda sida daadka xaabaana meel walba iska gelaya. Marka intaad oohinta iska yaraysaan Isaaqow, haddaad wax qabsan kartaana wax qabsada, haddaad wax iska celin kartaana iska celiya, haddaad dagaalami kartaana dagaalama, haddaad muusanaabaysaana oo dee muusanowgaas iyo calacalkaas ku jiraysaana dee idinka inii taalla. Laakiin Khaatumo iniima soo jeedo, Khaatumo iniima soo jeedo. Maxaabiistan aad ku dhololeysaana ilaa la xukumo ma arkaysaan. Qof walbana dembiguu galay lagu xukumo, qof walbana kuu geystay lagu ciqaabo. Sida hadda Faysal Cabdibootaan oo kale dembi weyn u geystay, inuu cimri xadhig noqdaa dhici karto. Cimri xadhig haddaanba toogasho lagu xukumin. Kuwa kalena warkooda iska badaaba, kuwa kalena warkooda iska badaaba. Kuwan askartan lasoo khalday haa in iyaga loo yar khafiifiyo oo ay noqoto waa laga yaabaa, laakiin nin taliye ahaa ama sarkaal ahaa ama dadkii magaalada duqeynaya hubka waaweyn u saarnaa, ka fikirintaas inay inta iniin soo baxaan si sahlan Hargeysiya Burco ugu damaashaadaan. Kuwii aanu soo daynaaba soo noqonaya, maxaad kaga ololeysaan? Hanaloo soo daayoy, hanaloo kaneey, maxaad kaga dhololeysaan? Kuwii aanu soo daynay waxay Buuhoodna imaanayeen soo maha, ayagoo cararayo dhahaya Hargeysa baahi baa loogu dhammaaday, ma joogi karno, hanala daayo. Laascaanood hilibkii geeliyo bartay soo maha. Warsaaqow ha isindhatirina, Isaaqow ha isindhatirina. Xaqiiqada haddii la iskugu yimaado, Daarood si kasta weyni ka adeegya, ama dhinac Dhulbaanta ha ahaado, ama dhinac Ogaadeen ha ahaado, ama dhinac Warsangeli ha ahaado, dhinac walba layni kaga adeegya. Marka buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka intaa iska daysaan, shacab Soomaaliyeed baa inaad Soomaalinimadiina ogolaataan, maamul goboleednimadiina ogolaataan oo laynii aqoonsado dowladda Soomaaliya aad ula tagtaan oo tirahdaan dib ha naloo dhaqo oo calankii goorgaradii wixii hanalaga dhaqo oo Somali State hanalaga dhigo, Somali State hanalaga dhigo. Haddaba Somaliland ma tihiin, Somali State baa tihiin. Magacan Somaliland waa Somali State la dheereeyey. Marka dhammaantiin aad iyaad u mahadsantihiin. Soomaali Maxamed barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheer inoo gaarsiiya, Soomaalideena kalena u sheergareeya. War dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Waa idin salaamaya dhammaantiin.